Maanta waxaynu sir dul taagaynaa ereygan qabyaalad, mawduuca oo muddooyinkan dambe aad moodo in iyaduna hanqalka la soo kacday, dadkuna aad u hadal hayo xaqiiqatan. Aniga dhowr ereyba sharax baan uga baahdaa had iyo jeer marka qabyaaladda laga hadlayo. Ereyga qabyaalad horta in la qeexo wuxuu yahay, waayo dhaqankii hore Soomaalida erey la yidhahda qabyaalada kuma jirin. Waxaa jiray oo aad mooddaa inay halkiisii dhaxashay erey la odhan jiray tollimo. Tollimo oo mahmahaha iyo gabayada iyo haddaad aad u akhrido wax badan aad nin tollihi waa xadhigijiiti, nin waalan tolkiiba u miyir qaba, tol waa waadh, niman yahow tollimo waa dugsiga dunida jeedaasha. Waxaasoo dhan tollimadaa lagaga hadlayay. Tollimadu marka miyiga la joogo waxay ahayd iskaashi, yacni nolosha oo laysku tiirsanaado, inteeda badanna 90% faa'iida yahay. Waayo qofka caydhooba xoolaa la siin jiray, qofka aan xoolo u irmaanayn xoolo maalaa la siin jiray, ninka xoolaa laga qaado waa lala soo dhicin jiray, ninka guursada waa la kaalin jiray. Yacni waxay ahayd nolol laysku tiirsan yahay. Marka tollimaa la odhan jiray taa. Waxaa kaloo jiray ereyada kale la isticmaali jiray reernimo oo iyaduna jirtay, xigaalnimaa jirtay, gacal baa jiray, xidid baa jiray. Ereyadii af Soomaaliga hore ee qadiimka ahaayee dhaqankeenna ku jiray kuwaasay ahaayeen. Qabyaalad waxa ugu dhowaa ereyga la yidhaahdo qabiili. Ninkaa hebel waa qabiili oo ammaan bay ahayd, ammaan yay ahaydoo ninkaa hebel waa qabiili mar haddii la yidhahdo waa nin reerka wax ugu filan oo goobna ka dagaalamaya, golana aftahanahoo wax taraya. Meel kasta waxay yidhahaan Soomaalidu nin baa reerka magac wacanna u soo hoyn kara, magac xunna u soo hoyn kara. Waxaa kaloo ku mahmaahi jireen hadal qabiil isku og yahay qof ma odhan waayo. Waa mahmaahi Soomaalida. Marka qabiilku nin baa isagoo qolo u gabyaya wuxuu yidhi waa niman qabiiliya asaan qalab lahayn reer. Marka qabiiliguna ammaan buu ahaan jiray. Xilliyo dambe oo magaalo galkan iyo waxaan soo xoogaysanayay ayaa ereygan qabyaaladu ina soo gala oo weliba caya oo ninkaa hebel waa waxaa la odhanayaa waa qabiilaysti oo laysku duraya. Xagga dee islaamkana shareecadu waa talle tacaarufu bayna la yidhi oo isku aqoonsadaa layna yidhi si aan nasabaddu u lumin. Marka qabyaalad haddii iminka sidan dadku dee ay u leeyihiin ba aynu u qaadanno, waa jamhuuriyad, waa nidaam dhan oo dhisan, waa habkii ummaddu ku nooleed ee dhaqanka ahaa. Iminka qof kastoo hadla wuxuu ku odhanaya qabyaaladdu waa xunta. Marka waxaan idhahdaa dee qabyaaladdu intaasoo xafiis iyo laamood bay leedahaye, bal meesha xun. Erey baa berigii hore Soomaalidu hal meel bay cadaaladda aad isaga ilaalin jirta, waa halka qabyaaladdu la odhan karo way ka soo gashaa. Waxa weeye waxa la yidhaahdo eexda. Marka garta la qaadayo inaan cid loo eexan. Dabeetana waa kuwii ku maahmaahay ilaahow aqoon darrana ha nagu cadaabin, eexna ha nagaga tegin. Qoladii kacaanku ayaa iyaguna erey ku yar daray oo waxay idhaahdeen eex iyo qaraabakiil. Qaraabakiil bay iyana ku dareen, ereygaasay ku soo dareen. Halka bahashu u dhimanaysa loo socdana waa halkaa. Waxaa loo degi jiray degmo, marna waxaa la odhan jiray beel, marna waxaa la odhan jiray bulsho. Iminka ereyga bulshaa ka soo hadhay oo la adeegsadaa. Ereyga bulsha uu ka duwanaa kuwa kale. Bulsho waa dad meel wada degayoo kala nolola. Mid baa dameer wata, mid baa iyaroo riyaa wata, mid baa geel 100 halaada wata, mid baa gawaadhi iyo wax wata. Waa dad isu soo galo kala wada jaada ayaa berigi hore la odhan jiray halkaa bulshaa taalla. Degmaduna waa in isku beelahoo dee xoolaheediyo waxeediyo iyadu is wada. Bulshaduna waa dad ama duruuf ama dan isu keentayoo kala wada jaada, oo halkaa dameer baa kacayayo, oo halkaa orgi baa kacayayo, oo halkaa waa kala wada jaad. Markaa loo jiray waar bulshaa taalla meesha. Bulsho waa ereygan iminka la qaatay ee aynu u qaadano naha bulshada iyo sidaa. Marka bulshadaas bay la doonaya in la sameeyo, laakiin qabyaaladu ma ogola in bulshadu samaysanto. Oo xeerarka qabyaaladda waxaa ka mid ah qofku wax kastoo wacan inuu reerkooda un la doono. Ninka gabya ee ugu wanaagsanaa reerkiinu ahaa, ninka ugu geysanaa reerkiinu ahaa, dadka kalena waa inaad durtaa oo yeestaa oo xaqirtaa. Waa xeerarka qabyaaladda. Marka qabyaaladda loo rogayo waa dhaqankeeda. Marka dee dadka ugu weyne ku sii dhacdayna inagu bilaash baynu hadlaynaaye waa dadkan la qoqoba ee guurkii loo diiday Dee haybsooca lagu sheego. Culayskeeda dadku ku dhacayna waa dadka. Marka dhowr tusaalaan soo qaadanayaa oo xagga sugaanta ah. Taa hore ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Qamaan Bulxan iyo raggaa hore qabyaaladda sugaantooda kuma arag. Xilliyadan dambe aan sheegaya magaalogalku xoogaystay malaa waa wixii uun afartanaadkii laga soo bilaabo ayaa ereygan qabyaaladdu soo xoogaystay. Laba nin baan soo qaadaya oo labaduba si wacan uga hadlay oo bahashaa dadka aad ugala hadlay. Nin waa Xaaji Aadan Axmed Xasan, Ilahay labadoodaba ha u naxariiste, Xaaji Aadan Afqalooc. Nina waa ninkii la odhan jiray Cabdulaahi Suldaan Timacadde. Labadaa ninba si wacan ayaa ugala hadleen. Xaajigu markaasuu gabay mari. Gabaygaa wuxuu leeyahay qabyaaladii baa hadlaysa, qabyaaladii buu ka hadlinaya. Wuxuu yidhi waxaan ahay qabiilkii akhiray reer Ifriiqiya, yacnii dib u dhigay abaaraha iyo colaaduhu anay ila rafiiqaan. Waxaa hadlaysa qabyaaladii oo soo bandhigaysa waxqabadkeeda. Abaarta iyo gaajada yaan u hel wadaagnaaye waxay dhalay ibliis iyo jin iyo odayo shaydaan. Aji iyo sab anigaa ka dhigay uun walaala ah. Awood waxaan u leeyahay khilaaf inaan abuuraa, in intaan u kala qaybiyo la isafgaran waayo awlaxa iyo marka laysla dhaco ololka maadhiinka ay qaar naftu ka alwataan ana fabaanaaye ayaa hebel lahaayey baa waxaan ku istareexaaye alla jabay halkii laga yidhi baan agabta geystaa. Wuxuu sawirayaa qabyaaladda iyo sida ay Timacadde dhowr baydoo wanaagsan buu isaguna leeyahay. Mar wuxuu yidhi nin qabyaalad heensaynayaa guul ma haybsado. Marna wuxuu yidhi baydkii kale caanka ahaa ee dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaan. Aniguse labadaa baydba waxaan ka jeclahay qabyaalad iyo jeeroo la noco qaadkan lagu waashay, qasti jeeray wada yeelato qowlka ku heshiiso qabya weeye Soomaaliyey qiiradaadani. Mashaakilkii labadaa erey buu ku ururiyey, qabyaalad iyo qaad. Waxay yidhahdaan Soomaalidu had iyo jeer wallaahi maantay taaganta 60 sano, 70 sano, 80 sano ka hor yaa laga yaaba inu gabaygaa tiriyey. Markaase qaar waxay ku odhanayaan maantay taaganta. Dee waxay u taagantahay halkii baanad ka dhaqaaqin, halkii uu maalintii ka hadlayey ayaa noloshaadii weli taaganta. Laanna maxaa yeelay waxa laga yaabaa Yurub oo kale ama Maraykan oo kale dee 50 sano 60 sano ka hor halkay taagnaayeen inay in badan ka guureen, laakiin innagu halkii baynu weli taaganay. Timacaddana sidaa ayuu u dhigay. Anna tuduc baan ku darsaday. Barigii nabadaynta aanu ku jirray meelihii Togdheer iyo meelaha isku laayay shirarkii nabadaynta ayaa dee qabaa'il baa la sulaynayay, dagaaladuba qabaa'il bay ku salaysnaa. Marka tuduc baan ku daro waxaan idhi habarhabarta hoorriga xigaal kala horraanqaadka kala hadafka heeriga isbiday haybisugufaanka hagafyada u liitiya intuu badow habaynaayo ay qola hinaasiga ku tahay heegandiriireedka ay hamasha toodhaha afxumo hagar le baanayso habkii nolosha loo higsan jiray weli ma haysaan. Wuxuu horumarkii kuu jiraa nabad la haybshaa malahay hannaankay lahayd gacal u soo heeye adeerow hubkaasun ka dhiga waa hirgelaysaa. Alaaya kulli xaal aan soo ururiyo. Waxyaabaha ugu waaweyn ee bulshada Soomaalida lagu eedeeyo inay dib u dhigtay qabyaaladda waa ka kow. Cilladda ugu weynine anigu aan wax saarayana waxa weeye qabyaaladdu ama tolnimadu markay nolosheedii miyiga joogtay nolol saxa oo dhisan oo xeerar leh oo qawaanin leh bay ahayd. Ceebi waxay dhacday markay magaalo loo soo raray ee siyaasad lagu dabaqay ee qalinka loo qaatay ee PhD iyo wax kale loo soo qaatay, bahashii markay waalatay ee cilinkeeda la saari waayey waa markaa noloshii. Laakiin haddii noloshii noo kala socnaato, miyina miyigiisii yahay, magaalana magaalo tahay, qofka aqoontiisa iyo lagu qiimeeyo iyo waxtarkiisa macnaynu yeelan lahay. Laakiin markii imika waxaad maqlaysaa, bal hadda eeg cajaayibka, waxaa lagu onayaa goluhu baarlamaanka saami qaybsi. Saami qaybsiga waxa loo jeeda geela la soo qaado ee dhaca ah ayaa la oran jiray saami qaybsigiisa. War saamiga iyagii dee mey baarlamaanka iyo guurtii iyo golayaashiiba waa geel dhaca, mase la leeyahay saami qaybsi, xataa ereyada la adeegsanayo. Marka intay bahashu san isugu barxan tahay ee qabyaaladii miyigu ay magaalada soo gashay ee joogto ee xafiisyadii iyo dowladdii iyo siyaasaddii iyo madaxdii iyo xisbiyadii wixii oo dhan ku jirto, xalkeeduna waa dheeraanaya, meelaynu u soconaynaana ma jiro.